Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda sida xildhibaanada kale.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda in la wada hadlo, laakiin waxa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doona.
Odawaayow, wiilkaygiiyow, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq Joon midkuu qaadaa kuu bannaan maanta.
Jenaraalow, Odawaayow, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hayaa, iska diid, yaan lagu gelinin ninkii lahaa oo la taagna.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin maandhow gacal iyo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiirro hore, madaxdii hore, waa afhayeenadii hore baarlamaanka, dhammaan Xamar baa la tegey. Madaxweyne Xasan god buu iigu jiraa, god buu iigu jiraa sheekadii ahayd baa la marinayaa. Talow dowladda maanta, shalay iyo maanta badanaa. War bal nimanka hadli doonow, siyaasiyiinta maanta meesha u socda oo berrito waagu markuu beriyo shirka jaraa'id qaban doonow, hadalladiinna dhowrta. Waxaan ciidamada Fiqi oo Sheekh Shariif caayaya oo Sheekh Shariif wax ka sheegaya oo ciidamuu maagay leh, isagii baa la keenaya oo caaya. War afkiina dhowrta. War hooy, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaa lala yaabanaa oo horay loola yaabanaa, war saraakiishii uu ka tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waryaa dhameeyey, waryaa laynaya. Sarkaalkan Khaliif Idriis, bal warkiisa dhegeysta, waa yaabay.
Maxaa ku xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu ka dambeeyo dilalka saraakiisha?
Wuxuu uga dambeeyaa waa tribal agency waaye. Shabaabkana gacan saar uu la leeyahay.
Yaa Shabaab gacan saar la leh?
Waa ukaadi, ukaadi, ukaadi. Annagaa og, adiga daadan ogeyn. Dad anaa ugu dhow wadaa. Dad anaa ugu dhow. Odaqoda dhulkaa ogaa layidhi, dadna nin dhalay kaa og, qaybiyaana hilibkaa og. Xasan waa tribal agency waaye. Dal iyo dad iyo diin wuxuu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayay. Aqoon darra ha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself. Waayo haykalkii dalka asaa hayo. Asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah illiterate ah. Walaa saraakiisha u talisa fiiri ciidanka. Saraakiisha ciidanka u talisa fiiri, gadaal u akri.
Maxaa ka muuqda?
Ciidanka hogaamina, askariga waa hogaamina, waa inuu ka aqoon sarreeyo way. Inuu wax bari karo way. Inuu go'aan qaadasho master talent inuu leeyahay way. Xaalad kastoo akriyo sadan lisudan inuu akri karo, go'aankeeda qaadan karo way. Mabaad ka loo sidii Cali Baystiinkii uu sarkaal tub kordhan ka dhigo u dhiib.
Ciidanka hadda
Saa adinka boolastiin idinka. Saa dowlad maaha, dowlad koobi way. Waxa hadda ka daran 13-kii bishan asaa isruqsayo. Aniga 100 jeera raadiyaasha u sheegay iyo miidiyaasha. Xasan Sheekh markhaati uma baahna, asaga ayaa iska hor imaanayo. Intuu joogay tii hore iyo midaan hadda uu joogo 7-daa sano hala fiiriyo, miidiyaha dib ha loogu noqdaayo.
Isagaa isruqseeyey, maxaad kala jeedaa?
War Xasan Sheekh waa uu sameeyey activitigiisa, soomaada garan.
Cornele asaga
Tobankii muxuu sameeyey marka? Xasan Sheekh markii hore nin shacab doortay ma ahayn. Presidential public president ninka yimid oo presidential degree autonomy ku yimid oo shacab doortay oo degme iyo gobol iyo tuulo laga doortay ma ahayn.
Barlamaani taliyuu ahaa. Barlamaankii doortay oo daba maray, xisbiyuu la baxay. Hadda waa guddoomiye xisbi. Sharciga haddii loo noqdo, madaxweyne ma ah. Ciddii la tartami lahayd iyo dadkii uu kula tartami lahaa iyo dadkii iyo dalkii oo ka tartami lahay uma Xasan sugaya, mana u suuragelayso.
Sidaas maa kala jeedaa asagaa iscasilay?
Waayo, sharciga federaalka naftirkiisa under process ah, afti looma qaadin sharciga federaalka oo Xasan Sheekh ku fadhiyo iyo kuwii ka horreeyey. Sharci afti loo qaado shacabka haa iyo maya oo ugu codeey maaha. 10,024 nin oo silka laysugu geeyey oo ciidamo qarbiya ay ku wareegsan yihiin oo ilaalinayaana gacantaag u sameey. Tuulo iyo degmo iyo gobol lama geyn. Soomaalina iskuma raacsana federaalka. Saas daraaddeed, asoo sharciga oo ku fadhiyo madaxweynaha ku sheegana, shacab ku dooran, barlamaan ku doortay, sharcigana processkiisa oo weli socdo oo under process yahay, maxkamad oo maaragtay sharciga oo official la isku rumaysan yahay aysan jirin.
Sug, Corneyl.
Ayuu haddana xisbi la baxay.
Corneyle, sug, Corneyle.
Yaa juhdi sariica sameynaya marka?
U kaadi, Corneyle.
Yaa
Corneyle, u kaadi. Wax badan baa ka hadashay. Waxaad tiri 7dii sano oo ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal intaan la eeg.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan annagu qabnana waxay tahay, gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda. In la wada hadlo, laakiin waxa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay, diyaarad kuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahaa ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karo, oo muxuu ahay ajnabi ah, muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riixi la leeyahay. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ahay ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegay ma jirto.
Waaya, markaas madaxweyne Farmaajoa joogay, isaguna saanuu lahaa. Hadda ganacsatadii waa xiranta oo isuma gudbi karto, diyaaradihii waa laga xiray, caafimaad ma helaan. Qofkii raba Jubbaland inuu aado wuxuu maraa security innaba aan caadi ahayn, waa inuu isa soo diiwaangeliya, hawl fara badan buu maraa. Diyaaradihiina inta badan maba tagaanba, waa loo diiday. Halka diyaaradoo tagta, diyaaraddaasna baaritaan innaba aan caadi ahayn, markii la doonana weliba waa loo diidaa. Intiiba ganacsi ma socdo, wax kasta waa joojiyey. Wixii uu ka hadlayey intiiba isagaa sameeyey. Madaxweyne Xasanow, daawa u baahan
Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo lagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, pressure caalami u adeegsatay, cunaqabateyn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada.
Sug, sug, sug.
Dowladdu ayadaa
Madaxweyne, sug, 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 sug. Odaygaana yaaban, odagaana kaa hadlaya. Bal odaygaan wuxuu ku leeyahay, madaxweyne, wax yar ila dhegeysta.
Odawaayow, wiilkaygiiow, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq John midkuu qaadaa kuu bannaan maanta.
Jenaraalow, Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo haya, iska diid, yaan lagu gelin ninka oo la taagna.
Allah u naxariisto Farxaan
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul.
Astaqfirullah.
God qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada.
Maya, dhimay, dhimay, dishi, dishi. Allah u naxariisto. Generaalkaana sheegay waa dishi, dhimay ninkaas. Waa yahay, waxaynu eegaynaa wax yar, waxa ila eegtaan halkan.
Nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in Ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta.
Macnaha wuxu uu aad u haystaa oo si aad iyo aad iyo aada u rifay oo karbaashte waxaan karbaash ahayn uu la dhacay Sheekh Shariif, isagoo aan weliba wax xeer ah aan u dhiganayn. Wuxuu ku eedaynayaa marka haba karbaasho ma xuma, laakiin waxa uu ku eedaynaya wax kale ma ahayn, waxay ahayd in uu macnaha in uu ciidamada wax ka sheegayo oo maagayo. Ilaa iyo hadda social media kuma jirto Sheekh Shariif isagoo ciidamada caayaya. Keliya waxaa ku jirta isagoo leh ciidamadii waa la burburiyey, ciidamadii dhisnaa oo Danab lahaa oo Haramcad lahaa oo Gorgor lahaa oo Duufaan lahaa oo Gaashaan lahaa oo kuwii ka yimi maxaa laga keenay maxay ahayd Eritrea lahaa, wixii oo dhan waa la gumaaday, waa la tirtiray, saraakiishoodii waa la laayay. Macnaha xataa saa uma yidhaahdo, si yaroo farsamaysan buu yidhaahdaa ciidamadii dalka dabargoyn baa lagu hayaa ama waa la burburiyey, waana wax loo jeedo oo la arko. Laakiin ninkan hadda eedaynaya oo Fiqiya isagoo caadi u beegsanaya, bal wax yar ila eeg halkan.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin, ciidankiibaa burburay, hal guuto saas yeelaysaa ma jirto, yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan kelimadaas marka uu leeyahay.
Afkiisu wuxuu ka leeyahay Sheekh Shariif ma oran, laakiin isagu wuxuu ku tilmaamayaa ciidankii buu la dagaalamayaa. Wuxuu dagaal kula jiraa waa ciidamada uu hadda u yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasuu duulaan kula jiray, kuwaasuu aflagaadaynaya. Gorgor buu yidhi waxaa loo sameeyey in ay ciidamada baabi'iyaan, waana maleysiyaad u Farmaajo leeyahay. Ciidamada oo dhan ilaa iyo mucaaradka oo dhan, Deni, Saciid Cabdullaahi Deni number one buu ka ahaa dadkii sheegi jiray Danab iyo tilmaami jiray iyo isaguna wax ka sheegi jiray siyaasiyiinta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intii halkaa ka hadli jirtay, raggaan hadda hadhadlaya xataa berigaa ciidamada kama hadli jirin, laakiin Fiqi iyo Odowaa iyo ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Xasan iyo kulligood ciidamaday abbaari jireen. Waxa uu ahaa taargetkoodu ciidamada, waxayna aaminsanaayeen maadaama ciidamo la dhisay ciidamadaas in ay dalka qabsan doonaan, dhalinyaro maskaxdoodu fiyowdahay caadi ah ay yihiin, dalkana inay la wareegi doonaan. Aaway marka ciidamadii? Korneylkii hadda hadlayay, Korneyl Khaliif Idriis, korneylkaasaa sheegay in la laayay. Soomaaliya oo dhanna waa ogtay, afkoodayna ka caddaynayaanba inaan la rabin. Hadda waxa Aadan Yabaal ku xasuuqay khawaarijtii waa reer Xawaadle la yidhahdo baa xasuuqay. Waa meeshii 5000 oo ciidanka ah macal saraakiishoodu ay joogtay, oo qaar ka mida hibada loo siiyey iyo qaniimada la yiri qaata walaalayaalo, casumaadda lagu casumayey. Xawaadlaa inta uga daba tageen bay kasoo qaniimaysanayaan, markaasay meydkoodii jiidayaan, dariiqyada ku jiidayaan oo la arkay. Aadan Yabaal laysla galay, xaafadihii inta la galay baa la jiidaya khawaarijtii. Hawl baa ka taagan. Dowladduna saraakiishiibaa kii dhaqdhaqaaqaya waxaa la leeyahay yaa haray raggii tirsanaa, liis dhan baa jira oo qoran malaha, liiskaa qoran baa malahayga baa la leeyahay maalinba hebel baa dhiman kusoo dara. Wasaan u maleeyey, sababta oo ah maalinba sarkaalkii dhaqdhaqaaqaya baa madaxa la jebinaya. Waxaba harayba wax aan labo iyo saddex dhammayn. Marka waxay ku khasban tahay dowladdu kuwa ay iyagu isleeyihiin si uun Ama haddii la doono magacaaban bay booska ku bedbedelayaan, ilaa booskaasi bannaanaan maye. Markaas ciidankii waxay noqdeen wax rajabeel ah. Ciidankana haddii marba indhahooda la toogto, raggii Danab ninkii watay, gaashaankii watay, duufaankii watay, haramcadkii watay, wixiiba la cun. Kuwii ugu dambeeyey oo ciidamadii Farmaajo uu asaasay oo la oran jiray 14-ka Oktoobar, sarkaalkoodii iyo ku-xigeenkiiba dhag, iyagiina awal baa la gumaaday. Labadii sarkaalla maalin dhaweyd baa la khaarijiyey oo toos hal mar loo wada khaarijiyey si bareer ah. Dowladdu waa la dilay, okay, waa la aasay, aas qaran baa loo sameeyey, shib wax ka hadlaya ma aragtay. Nuurfari iyo sarkaalkii ku xigay labadiiba meeshaa lagu cunay, wax hadal haya ma aragtay. Dalkan dowladii kama jirto. Dhallinyarada ka soo yaacaysa oo dalkii ka soo yaacaysa waxaasay arkeen oo wada og yihiin in balaayadaasi taagan tahay. Kii taagnaana dab buu ku dhex jiraa, kii kalena ajnabi baa dalkii qaatay, iyagiina waxay ka yihiin dhagax meel fadhiya. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.